Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa soo dhoweeyey bayaankii ay wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinku kaga hadleen kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland 8-dii bisha Noofembar ee aynu hadda ku jirno. Waxaanu soo dhoweynaynaa bayaankii ay sida wadajirka ah ay u soo saareen saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland ka taageera doorashooyinka. Waxaanu nagu mahad celinaynaa taageeradooda hagarla'aanta ah ee ay u hayaan dimuqraadiyadda Somaliland. Sidaa waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaa war-saxaafadeedka xisbiga Waddani lagu sheegay in Somaliland ay ku soo caanomaashay inay khilaafaadkeeda ku xalisato hab maxalli ah oo ay dhaqan u leedahay, laakiin nidaamkaas uu baabi'iyey hogaamiyaha wadahadalka u arka daciifnimo ee talada waddanka haya. Xisbiga ayaa soo dhoweeyey in wadahadallada beesha caalamku ay madaxweynaha wax ka weydiiyaan ilaalinta xorriyadda saxaafadda, shirarka mudaharaadada iyo axmaqnimada booliiska Somaliland oo uu aad xisbigaasi farta ugu goday. Waxaanu si buuxda u taageersanahay in saaxiibada caalamigahi ay weydiiyaan ficilada dimuqraadiyadda ka leexsan sida caburinta warbaahinta, xorriyadda shirarka, mudaharaadada iyo adeegsiga awoodda xal siyaasadeed laga raadin lahaa, ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaa qoraalka lagu sheegay in dimuqraadiyadda Somaliland ay sal u yihiin doorashooyinka xorta ah, xorriyadda saxaafadda, dhaqdhaqaaqa, xukuumad lala xisaabtami karo oo sharciga u hoggaansan, kalsoonida ay shacabku ku qabaan hay'adaha dowladda, isla markaana aan taa looga tanaasuli karin dana shakhsiyadeed awgeed. Si kastaba ahaatee, xisbiga Waddani ayaa taageeray bayaankii beesha caalamka oo ay ka soo saareen doorashooyinka Somaliland ee muranka badani ka taagan yahay.